Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid ah Aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo berri yeelanaya kulan aan caadi ahayn iyo xogo hordhaca oo ka soo baxaya kulankaas. Waa maxay Ra'iisul Wasaare Rooble kaalinta uu ka ciyaari karo dejinta xiisadaha dalka iyo doorasho la isla ogol yahay oo ka dhacda dalka? Midowda Musharaxiinta oo digniin u jeediyey Aqalka Golaha Shacabka, baaqna u diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka. Dowladda waddanka Ruushka oo markii ugu horreysay ka hadashay xiisadaha ka taagan Soomaaliya iyo warbixin la yaab leh oo wargeyska New York Times uu ka qoray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa maxay sababta Madaxweyne Farmaajo uu isaga celiyey baasaboorkii dalka Maraykanka? Maxaase ka jira in baasaboorka dalka Kanada uu hadda ka hor qaatay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto. Qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, xildhibaano ka tirsan Aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inuu socdo diyaargarowga fadhigooda berri oo bisha Mey ay ku beegan tahay 1 sanadka 2021, oo ayna ku dhegaysan doonaan khudbada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeenkii Talaadada ee 27-dii bishan Abriil sanadka 2021 waxa uu shaaciyey inuu kala hadlayo Aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sharciga jihaynta doorashooyinka iyo soo celinta wadahadalkii Afisyoone ee madaxda federaalka, hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada sida weyn u taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadlayaan jawaabta ay ka bixin karaan haddii laga dalbado inay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta ahaa oo ay horey u soo saareen. Guddoomiyaha Aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday inay deg deg u soo laabtaan ka hor 1-da Mey sanadka 2021 oo ku beegan maalinimada berri ah, si ay uga qayb noqdaan go'aanka codka gacantaagga ah ee Golaha Shacabku uu ku laalayo sharciga jihaynta doorashooyinka dalka oo ay 12-kii bishan Abriil 2021 Villa Hargeysa ku ansixiyeen xubnaha Aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaa oo ay si weyn uga hor yimaadeen qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha Midowda Musharaxiinta iyo dowladaha ama ururada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, dowladda Maraykanka iyo boqortooyada waddanka Ingiriiska, kuwa oo ah dalalka iyo ururada taageera Soomaaliya. Kulankan oo ah mid indhaha lagu wada hayo waxa uu fure u yahay fadhiga wadahadalka, maadaama 28-dii bishan Abriil 2021 uu soo baxay shaki ka dhashay in kulanka Golaha Shacabka la horgeynayo mooshin deg deg ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, arrintaas oo markii dambena uu beeniyey guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib markii uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo in arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan go'aanada dib ugu celinayay Golaha Shacabka laga soo bilaabo Julaay 2020, xilligaas oo ku beegan bilowgii shirarkii Dhuusamareeb ee sababta u ahaa in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay isku afgartaan inay saxiixaan heshiiskii Sebteembar 2020 lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kale, Golaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa digniin culus u diray guddoonka Golaha Shacabka, sidoo kalena ka dalbaday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faraha kala baxo hanaanka doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa uga digay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay qaadaan tallaabo lagu dibindaabiyeynayo habsami socodka doorashooyinka dalka. Golaha Midowda Musharaxiintu wuxuu uga digayaa guddoonka Golaha Shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday in ay qaadaan tallaabo lagu dibindaabiyeynayo xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka dalka, sida ay 12-kii Abriil 2021 iyaga iyo tiro kooban oo xildhibaano ah u qaateen go'aan sharci darro ah oo dalka u horseeday qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xubnaha Midowda Musharaxiinta. Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad weyn ku yahay qabsoomidda doorashooyinka dalka, sida ay hadalka u dhigeen. Goluhu wuxuu caddaynayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Uu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka. Sidaa darteed, golahu wuxuu ku baaqayaa inuu faraha kala baxo howlaha doorashooyinka, isla markaana banneeyo xafiiska uu sida sharci darrada ah ku degan yahay ee Villa Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya inuu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka. Golaha ayaa sheegay in haddii uu qaato ra'iisul wasaare Rooble tillaabadani ay sahlayso midaynta iyo kalsooni dhiska ciidanka qalabka sida ee ku kala qaybsamay diidmada muddo kordhinta ay ugu yeereen sharci darrida. Waxay kaloo sheegeen inay xoojinayso kalsooni lagu qabi karo hufnaanta doorashooyinka, maadaama uusan ra'iisul wasaaruhu musharax u ahayn xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u soo jeediyeen inay xukuumadda ku garab siiyaan hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka si dalka looga samata bixiyo qalalaase amni iyo doorasho la boobo, sida ku xusan qoraalka uu soo saaray Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Kaalinta uu ra'iisul wasaare Rooble ka qaadan karo xallinta xiisadaha dalka ka taagan ayaa loo arkaa rajada keliya ee laga leeyahay in dalka laga badbaadiyo colaad, waxaana Rooble ku soo jeeda indhaha shacabka, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka oo dhammaantood isaga u arka furaha guusha nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya. Dadka siyaasadda oo dorasa ayaa aaminsan in tani ay ka dhigan tahay fursaddii ugu dambeysay oo gabangaba ah oo ka mid ah fursado xiriira oo Rooble uu horay u dayacay. Waa fursad uu si la mid ah sidii fududayd ee uu siyaasadda ku soo galay ugaga mid noqon karo dadka farakutiriska ah ee raadadka taariikheed ee wanaagga ku suntan ka taga, waase haddii uu garto awooddiisa siyaasadeed kuna baraarugo filashada ballaaran ee shacabka rajabeelka ku dhow ay xaggiisa ka qabaan, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda odorosa. Waxa ugu muhiimsan ee ra'iisul wasaare Rooble maanta ku maalgashan karo dhaxal siyaasadeedkiisa wax ku oolka ah waa in uu la yimaado go'aan iyo dhiirasho aan labalabays lahayn oo uu ku qaato kaalintiisa hogaamineed oo siyaasadda amniga iyo tan dalka ku salaysan si loo dhiso kalsoonidii burburtay. Isku soo dhowaanshaha hadda kala dhexeeya musharaxiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo yididiilo nabadeed abuuray wuxuu ku sii jiri karaa in ra'iisul wasaaruhu isku muujiyo hogaamiye u taagan xasilloonida, diyaarna u ah inuu qaato xuquuq walba uu dastuurku siinayo si uu samata bixinta dalka kaalin weyn uga qaato, islamarkaasina dalka uu uga qabto doorashooyin la wada ogol yahay oo ka dhaca dalka Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda Ruushka ayaa ka hadashay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo ballan qaaday inay qayb ka qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee xalka loogu raadinayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu yidhi: waxaan la soconnaa arrimaha ka dhacaya Soomaaliya ee ay sii xumaysay qabasho la'aanta doorashooyinkii la filayay inay Febraayo ka dhacaan Soomaaliya, iyada oo xubin joogto ah ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Raashiya waxay qorsheynaysaa inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee caawimaad dhammaystiran lagu siinayo Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka. Waa markii ugu horreysay ee Ruushku ay ka hadlaan ismariwaaga doorashada Soomaaliya tan iyo markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 7dii Febraayo ee sanadkan 2021. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayeysay inay ku dhowaato Ruushka kadib markii reer galbeedku ay madaxweyne Farmaajo ka diideen doonistiisii muddo kororsiga, waxaana 15kii Abriil ee sanadkan 2021 Muqdisho ku kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Belel Cusmaan iyo safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti Mikhail Golovanov. Warbaahinta ayaana horay u baahisay xogo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay si hoose heshiis ula gashay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo qayb ka ah waddamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeynna, daawadayaal, wargeyska New York Times ayaa warbixin xasaasi ah ka qoray sababta uu madaxweyne Farmaajo isaga dhiibay baasaboorkii dalka Maraykanka, inuu hadda ka hor qaatay baasaboorka dalka Kanada iyo dhacdo ku saabsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Buffalo ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa 1dii Agosto ee sanadkii 2019kii ka tanaasulay muwaadinimadiisa Maraykanka isaga oo aan shaacin wax sabab ah. Hase yeeshee, New York Times ayaa warbixinta uu maanta qoray waxa uu ku sheegay sababta arrintaasi ugu wacnayd. Markii Farmaajo uu iska dhiibay baasaboorka Maraykanka, waxaa jiray baaritaan ay ku waday waaxda dakhli ururinta Maraykanka ee Internal Revenue Service oo loo soo gaabiyo IRS oo ku haysay maaliyaddiisa ama lacagihiisa khaaska ah, sida ay sheegeen saddex sargaal oo reer galbeed ah oo arrinta xogogaal u ah, kuwaasoo codsaday inaan la magacaabin sababo la xidhiidha xasaasiyadda arrintan Oo ku saabsan madaxweyne dal, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska New York Times. IRS ayaa awood u leh inay baarto lacagaha iyo dhaqaalaha muwaadiniinta Maraykanka haddii lagu tuhmo qaladaad meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Isaga oo ka tanaasulaya dhalashadiisa Maraykanka, Farmaajo wuxuu ka baxay xayndaabkii ay ku baari kartay IRS, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay wargeyska New York Times. New York Times ayaa sheegtay in markii arrintan wax laga weydiiyey xafiiska madaxweyne Farmaajo aysan wax jawaab ah ka bixin arrintaasi. New York Times ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday arrin aan horay loo ogeyn oo ah in madaxweyne Farmaajo uu hadda ka hor qaatay baasaboorka dalka Kanada. Master Maxamed wuxuu Maraykanka yimid 1985-tii isaga oo ah diblomaasi curdan ah oo ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya. Markii dalkiisu uu dagaalada galay, wuxuu go'aansaday inuu iska sii joogo. Qof saaxiib la ah qoyska Farmaajo ayaa sheegay inuu marka hore magangelyo ka codsaday dalkaasi Kanada oo ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaalihiis, wuxuuna kadib qaatay baasaboorka dalka Kanada, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska New York Times. Ilaa iyo hadda ma jirto wax diiwaan shaacsan ah oo muujinaya in madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay baasaboorkaasi dalka Kanada. Warbixinta ayaa intaasi waxa ay ku dartay in madaxweyne Farmaajo uu sanadkii 1990-aadkii dib ugu soo laabtay dalka Maraykanka uuna degay magaalada Buffalo ee dalkaasi Maraykanka. Warbixinta New York Times ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay dhacdo ku saabsan nolosha madaxweyne Farmaajo iyo wada shaqayn dhex martay asaga iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalkaasi Maraykanka. Dhowr ka mid ah hogaamiyeyaasha Soomaalida Maraykanka ayaa sheegay in 2007-dii uu muran xoogan ka dhex qarxay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Buffalo ee uu hogaaminayay xilligaasi madaxweyne Farmaajo. Waxaa dhammaad ahaa 2 sano oo Farmaajo loo doortay hoggaanka, hase yeeshee qaar ka mid a xubnaha jaaliyadda ayaa ku eedeeyey inuu isku dayey inuu xukunka ku sii dheganaado isaga oo wax kala qiyaamaynaya, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska New York Times. Xubno ka mid ah Soomaalida Maraykanka oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin si uusan u xumaanin xiriirka ay la leeyihiin qoyska Farmaajo ayaa intaas ku daray in murankaas uu horseeday in jaaliyaddii gobol waa magaalada Buffalo ee dalkaasi Maraykanka ay markii dambe laba garab u kala jabto. Sheekada ku saabsan arrinta jaaliyadda ayaa horay marar badan waxaa loogu qoray baraha bulshada, hase yeeshee warbixinta New York Times ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo waa warbaahin caalami ah ay arrinta sidaani uga hadasho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.